Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteenna meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada muuqaalkan. Waxaanu ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta oo adahan oo kale aad uga barateen barteenna. Umuuro dhowro caalamka ku saabsan ayaan ku dul istaagi doonaa, isla markaana aan ka hadli doonaa sheekooyinkii ugu waaweynaa ee dunida kubadda cagta. In badan ayaanu falanqeyn doonaa, weliba xitaa aanu ka warami doonaa. Haddii aad ku cusubtahay markaa fadlan subscribe saaro, sidoo kale booqo barteena Facebook, halka qiso iyo qays holacyo joogta wax badan baanu kaga hadalnaa. Facebookeena si maalinlaha u booqo. Haddaba wax badan baa markaasi eegi doonaa. Ninkii markaa Camavinga ahaa ayaa markii ugu horeysa ka hadlay nadiga kubadda cagta Madrid iyo sida loogu soo dhoweeyey waqtigii uu isagu imanayay, sida uu rajeynayo Faransiiska inuu kula guuleysto Mondiyaalka dunida, maadaama kii hore qeyb uusan ka ahayn. Haddaba Modric ayuu sheegay mid ka mid a xidigihii ugu fiicnaa ee ku caawiyeen adiga Malaki inuu isaga ahaa. Sidoo kale wuxuu sheegay si wanaagsan ula qabsaday Ancelotti, mid ka mid a macalimiinta ugu fiican dunida ayuu ku tilmaamayaa, halka uu isagu rajeynayo inuu kula guuleysto xulka qaranka waddankaasi Faransiiska Mondiyaalka dunida ee lagu qaban doono magaalooyinka waddankaasi Qatar. Haddaba Mondiyaalka annagoo kasii hadlayna, mid ka mid a xulalka ugu adag ayaan kuu keenaya, islamarkaana loo saadaalinaya. Weliba xitaa laacib baa ka hadlaya, wuxuu leeyahay: aniga waxaan qabaa labadaa marka lagu daro saddexdaa baa la tartamaysa. Ricardo Kaka waa mid ka mid ah raggii ugu cajiibsanaa ee dunida kubadda cagta soo maray, Ballon d'Or kusoo guuleystay, Champions League waxa waaye waa isa korkiisa isaga cabay, wax badan ayuu isagu iska haystay. Haddaba wuxuu ka mid ahaa jiilkii dahabiga ee 2002-dii, jiilkaas oo Brazil jiil cajiiba haysteen, jiilkaas oo koobka dunida u qaaday. Ninkii ahaa Oliver Khanka hadda qaylinaya oo raggii dhulka ku jiiday waay. Haddaba Ricardo Kaka wuxuu isagu qabaa Argentina horta iyo Brazil labaduba inay yihiin kuwa cajiiba, kuwaas banaanka ay yaalin buu yidhi, laakiin waxaa jira saddex xul oo soo raacaysa. Wuxuu qabaa Germany iyo Spain iyo Portugiiska inay yihiin saddexda xul ee la tartami karaysa markaan haystaan xidigo u dhigma ama ka fiican wadamada Brazil iyo Argentine. Haddaba xogihii ugu dambeeyey xaaladaha xidigaha lagu kala magacaabo Kounde, Araujo ayaan war idinkaga hayaa. Ma ciyaari doonaan kulanka Real Madrid iyo Barcelona mise saacad kasta waxbaa kasoo kordhaya, ilbiriqsi kasta war baad maqlaysaan. Hadda ninkii Kounde a sheeko kale baa kasoo korortay. Kounde waa ogolaaday iyo ma ogolaan baa la isku dhex wadaa. Ha waa yeelaya iyo ma yeelayo, saas bay noqonaysaa iyo waa noqonaysaa, buuq fara badan baa la isku dhex wadaa. Ninkan waad ogtihiin xaalad aan wanaagsaneyn buu isagu galay marka la eego dhaawacii soo gaaray xulka qaranka waddankaasi Faransiiska markuu matalaya kadib. Haddaba Araujo ayaa la tilmaamayaa hadda xaaladiisu inay tahay mid nocuma go-aan rasmi aan laga gaarin. Dabcan Sport kale waxay tilmaamaysaa isagu laacibka inuu weli diidan yahay inay lagu cadaadinayo, isla markaana la doonaya qalin inuu maro. Isaguna wuxuu rabaa cilaajka dabiiciga. Cilaajka dabiiciga inta badan ma guuleysto, saas waa la ogyahayba, ama waqti dheer qofku wuxuu isleeyahay waqti hore soo noqo, laakiin dhaawac baa soo laba kacleynaya. Marka ninka marka Araujona go-aanka Bulgaria, ka kalena waxaa leeyahay weli lama xadidi karo isagu inuu maqnaanayo, laakiin maalmaha ayaa markaa la eegi doonaa. Haddaba sanad kasta abaalmarinta Ballon d'Orku waxaa loo sharaxaa xidigo. Tusaale, sanadka 2022 xidiga ugu dhowey markaa la filayo inuu qaato waa xidiga cajiibka ee Benzema. Dabcan dood fara badan lama gelinayo, isagaa farta laga saaray. Laba qofood, mucaarad iyo muxaafid iyo laba isku khilaafaysa ma jirto. Macnaha waa sanad cad oo abaalmarinta cid kale aan loo saadaalinayn. Geesta kale marka la eego 2023-ka, saddex nin midkood baa qaadi karay: Lewandowski, Cristiano ama ninkii Kevin De Bruyne ahaa. 2000 markaasi waxaa laga yaabaa Haaland iyo Sadio Mane, Mbappe inay soo raacaan. 2024-ka waxaa laga yaabaa Mbappe iyo Lionel Messi iyo Lewandowski inay ku tartamaan. 25-ka Salah iyo Foden iyo weliba markaas ayaa laga yaaba inay soo raacaan. Sidoo kale Mbappe iyo weliba marka Salah iyo Lewandowski ayaa laga yaabaa 2026-ka. Mbappe, Kulusevski iyo Vinicius Junior baa loo saadaaliyey in markaasi ay ku tartami karayaan 2027-ka. Marka saas baa horta loogu dagaalamaya ilaa laga gaaro 2031-ko rag badan ay ku tartamayaan. Horta Cuthmaan Dembele tala loo soo jeediyey waa diiday. Cuthmaan wuxuu leeyahay: aniga god yaan laygu ridin, kama cinto markaas rigrig kale iyo rafaad kale iyo mashaakil kale maba doonayo buu leeyahay. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan ninkan isagu inuu qaadayo tallaabo adag oo liddi ku ah xulka qaranka waddankaasi Faransiiska. Ninkan oo Denmark buu isagu la ciyaaraya, weliba xitaa waxaa leeyahay in uu galo isla markaan uu ciyaaro ninkan ma kuma dhiiranayo. Wuxuu leeyahay: aniga horta dhaawacyo iyo taariikh baa markaasi leeyahay, ma doonayo markaa qaladaad iyo mashaakil kale inaan galo. Marka wuxuu doonayaa in talada maamulka Barca uu qaato, isla markaana uusan ciyaarin. Waa ka labalabeynaya markaasi kulanka xulkiisa kale. Wuxuu leeyahay: aniga maba doonayba, iga daaye.
Buuqaas baa markaa jiraba. Marka waan arki doonaa. War ninkii ahaa Naby Keita xaaladiisu waa sidee? Su-aalo badan baa la iska weydiiyey ninkan, buuq fara badan baa markaasi ku gadaamnaa. Nadiga kubadda cagta Liverpool war farxad le baa mar looga sheegaya, ninkan waa soo noqonaya, waxyaaba badan baa la tilmaamay. Fabrizio hadda wuxuu leeyahay Naby Keita isagu hadda wuxuu doonayaa waqti inuu ciyaaro markaa isaguna isla markaa nadiga kubadda cagta ee Liverpool waqti badan ka hel, laakiin hadda wuxuu sugayaa go-aanka Klopp. Klopp haddii markaas isagu heshiiska ugu darayo oo raalli uu ka yahay iyo haddii kale, isagu nocma waa ogolaanaya baa leeyahay. Klopp buu dhegeysanaya. Klopp wuxuu leeyahay: "Ma bandhig baad ii haysaa aniga heshiiska aan kugu daro dalab kale oo aad iisoo bandhigaysid? Keena," buu leeyahay, "haddaad haysaan." Marka Naby Keita diyaar buu u yahay ayaa laga yaabaa baa leeyahay inuu ogolaado mowqifkii markii hore carada ahayd ee wakiiladiisu ay ka qaadeen habdhaqanka maamulkii Reds, islamarkaana weliba xitaa laacibkan isagoo ku go-aansan nadigu heshiis uusan ugu darin, hadda waa ka laaban karaya baa leeyahay maalmaha soo aadan. Haddaba nadiga kubadda cagta Arsenal goormay la wareegeysaa baa leeyahay ninkii ahaa Dusan Vlahovic? Horta Arsenal waa raadiyay suuqii ugu dambeeyey. Sida ay u raadisay laacib looma raadiyo. Arsenal isku dayo badan bay lahayd, waa juhdi bay u gashay, waa u jihaaday laacibkan siday u qaadan lahayd, laakiin mushkilad baa soo kala dhex gashay oo ahayd laacibkan sinaba markaasi Dusan Vlahovic in uu ugu biirayn kooxda kubadda cagta Arsenal. Vlahovic Juventus buu isagu doortay, macnaha meel uu garanayo, Talyaaniga ay tahay, kubaddeeda ka ciyaarayo, macnaha hirigiri kale Ingiriis iyo rafaadkiisa iyo ma geli kara buu yidhi. Haddaba warar baa soo baxay saaka oo ku aadanaa nadiga kubadda cagta Arsenal inay qaadan doonto bisha January, laakiin Fabrizio wuxuu leeyahay labada naadi maba wada hadalba, wax xiriiroo ka dhexeeyaan jirinba. Arsenalna January maba ku biirayo laacibkan. Haddii uu ku biirayo xilciyaareedka bay noqonaysaa, ma ahine hadda wax xiriiroo ka dhexeeya Arsenal iyo weliba Dusan Vlahovic ma jiro baa leeyahay. Xogtii ugu dambeysay baa sidaasi tilmaamaysa. Arsenal ayaan ku jirnaa. Arsenal caawa sidoo kale wararka farxadda leh waxaa ka mid ah wiilkii Mudryk ah bay raadin sooma. Mudryk wuxuu ka mid ah xidigiya Shakhtar Donetsk, aad baa la isugu canuga kubadda cagta markaad aragtid xidigaha ay soo saarayso waa cajiib. Weliba Mudryk markaad fiirisid, maayarka Modricka cusub, markaad aragtid xidigo badan oo daayaraa hadda wadda waxaa la xiriirinaya Arsenal wiil bedel ay ka dhiganayaan, Alex Pania baa la yihahdaa bay wiilkaas bay ka dhiganayaanoo saddex naadi bay ku tartamayaan. Alex Villarreal buu ka tirsan yahay. Villarreal waa mid ka mid ah naadiyada horyaalka waddankaasi Spain. Villarreal waxaa laga yaabaa 44 milyan dalab in loo geeyo, maadaama markaasi lacag sidaas isla qiimaha 45 milyan bay dalbatay kooxda kubadda cagta ee Shakhtar Donetsk. Waa waxaa keenay markaasi Arsenal in ka badbadis ay u aragtay Mudryk. Hadda bedelkiisa bay raadinayaan wiilkii ah Alex Pania bay iyagu doonanayaan. Waxay yidhahdeen: "Qiimahaad sheegaysaan 40 ka badanba, canuga maba joogaba, maxaad sheegaysaan?" Mid kale marka laacibkaa bay u tegi doonaan oo ay rabaan inay soo qaataan Alex Pania oo ku 20 jir, laakiin Villarreal 50 milyan bay hadalka bilowdaaba lafsadoodu, waa kuwo kaloo dhib badan oo aan sahlnayn. Haddaba nadiga kubadda cagta ee Galatasaray wiilkeeda ninkii markaasi ahaa Mauro Icardi waxaa leeyahay Wanda Nara iyo isaga waa kala tageen. Ninku waa leeyahay koobkii isaga wuxuu ku cabsiiyey dadka ayaa lagu cabsiiyey. Markan waxaa soo muuqatay baa leeyahay cilaaqadoodu inaysan sii socon karin, sababtoo ah ninka naagtu waa khiyaantay baa leeyahy, gabadhu way khiyaantay ninkan isagaa hore markaasi iyadaaba khiyaana lagu keenay markii hore. Ma adiga Soomaali waxay tidhaahdaa: "Hal booli ah nirig xalaala ma dhasho, hal booli ah nirig xalaala ma dhasho." Marka cilaaqada wixii ay ku bilowdeen waa la garanayay Mauro Icardi weliba Wanda Nara. Marka faahfaahin badan umaba baahna. Marka labadan hadda inay kala tagaan bay ugu dhow yihiin baa laleeyahay. Nadiga kubadda cagta Barcelona ayaa ka shaqeynaysa sidii ay usoo celin lahayd xidiga Lionel Messi. Maalmihii ugu dambeeyey aad baa looga hadlayay ninka Lionel Andres Messi Cuccittini. Waa mid ka mid a xidigaha mucjisada ee taariikhda kubadda cagta ee islamarkaana holac baa maanta ka sameynaa. Dad aragti ma garan karayo, barteena Facebooka tag. Mundo Deportivo waxay tilmaamaysaa maamulka hadda inay ka shaqeynayaan oo ay rabaan laacibka inay soo qaataan. Weliba xitaa dabcan shardi baa ku xiran. Midda koowaad, xidigaha inuusan markaas caqabad ku ahayn horumarkoodu. Waxaa ka mid a in mushaaraad waaliya markaas uusan dalbanayn oo kooxda dhibaato ku noqon karaya. Waxyaabahaas oo dhan Barcelona waa ka taxadaraysaa, ma doonayso halkay ka timid in lagu celiyo. Homeworkii iyagu hadda ay ka yimaadeen nala kuma celinayo bay leeyihin. Iyagu waxay doonayaan inay la heshiiyaan laacibka oo uu ka ogolaado qiimo jaban markaas uu mushaaraad ugu qaadanayo ama qiimo aan ahayn qiimo hore. Marka Mateu Alemany baa la hadli doona maalmaha soo aadan, isku dayi doona, laakiin weli Messi wuxuu go-aan qaadan doonaa Kadib Mondiyaalka dunida January wuxuu shaacin doonaa halka uu isagu aadayo kooxda kubadda cagta Barcelona. Kadibna haddii uu ka ogolaado, soo dhoweyn wanaagsan bay u sameyn doontaa. Naadiyada Nice, Juventus, Eintracht Frankfurt iyo kuwo kale waa la ganaaxay garoomadooda, waad ogtiinoo waa la marka qeyb ka mida baa la xiri doonaa. Qaarkood waxay yihiin si toosa baa loo filina, qaarkoodna waxay yihiin kuwa markaasi lala sugi doono marka ay ku dhacaan qalad kale. Suluug cunsuriya kulamada Yurub iyagu markaa lagu eedeynaya. Bundesliga baryahan baxaalkoodu ma qurux badna. Juventus iyo waaba Nicena waaba gurigeedii markaa Faransiiska. Haddaba naadiga kubadda cagta Manchester United ayaa doonanaysa inay soo qaadato wiilkii ahaa Jan Oblak, sida xogihii ugu dambeeyey sheegayaan. Wiilkan Atlético Madrid ayuu markaa ka tirsan yahay, waa goolhaye. Atletico lafsadeeda bedelka waxay u aragtaa wiilkii ahaa Martinez, sida xogihii ugu dambeeyey sheegayaan. Wiilkii Emiliano Martinez oo ka tirsan Aston Villa bay doonaya iyagu inay soo qaataan. Ninkana Man United bay ka iibinayaan, waa kusoo shaqaysteen. Baryo buu Messi u ahaa ninka, waa isagu waa badbaadiye cajiiba. Laakiin su-aashu waxay tahay, ninkan soo qaadashadiis maxay micno kusoo kordhinaysaa maadaama lugta uusan ku ciyaari karin? Ha, waa in la isweydiiyaa, soo maaha? Waa in la isweydiiyaa. Ninkii ahaa markaasi Marcus Rashford, ninkaa markaas isagu warkiisa mu ku socda Cristiano. Weliba xitaa Cristiano waxaa la yidhi diyaar buu ku yahay inaad adiga horumartid, waa ku caawinaya. Waa fiiriye Rashford, wuxuu yidhi ninkaan ani asaga boosan ba ku dagaalamayna, sidee aniga ii ogolaanaya oo bo inaan ku horumaro, weliba wax badan markaasi aan la sameeyo kooxda? Macquul maha buu leeyahay. Ninkii Paolo Maldini ahaana waxaa la tilmaamaya isagu si cad inuu u sheegay Sven Botman iyagu inay isku dayeen, isla markaana lagu garaacay. Nadiga kubadda cagta Newcastle buu ku biiray wiilkan suuqii ugu dambeeyey, isla markaana aad bay ugu tartameen baa layidhi Milan. Laakiin baasha jeebka Ilaahay nooma waayo baa la yidhaahdaa. Maxaa yeelay baasha waxa waaye xoogaa hadduu jeebkaaga maran yahay ma wanaagsana noloshuu dhanba. Marka Theo Hernandez ayuu isagu ka hadlay xitaa markaas sida uu uga go-an tahay wiilkaas inuu sii joogo kooxda kubadda cagta ee Milanello, isla markaana ugu faraxsan yahay. Aada wanaagsantiin, sii share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga meel kastoo aad joogtaan. Waxaan idiin rajaynaynaa waqti wacan inaad qaadataan. Hamogaani barteena Facebooka. Barnaamijku waxaa sponsor gareeyay shabakadaha kooxda.com iyo weliba shabakada kale ee markaasi bokisyada iyo IBTV ee Somai BT. Kala soco wararkii ugu dambeeyey ciyaaraha, falanqeymo xiisa badan, xaqiiqooyinka iyo rikoorada, iyo guud ahaan wararkii ugu dambeeyey ee suuqa iyo natiijooyinka kulamada, weliba si deg deg leh markay ciyaarta soo gabagabowdo. Ku soo dhowow shirkadda Somai BTV oo ku haysa bokisyo casri ah oo aad ku daawan kartid internet xitaa xawaarihiisa hooseeyo oo aan marna kaa gogo'i doonin. Kaga bogo akhbaaraha maxalliga iyo kuwa caalamka, musalsalada iyo ciyaaraha. 5000 oo TV ku daawo qiimo jaban iyo adeeg aan marnaba kaa gogo'in.